Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan isticmaalay essential oil for massage, waxaanan u isticmaalay xubinkayga taranka. Subaxii iyo habeenkiiba waan ku masaaji jiray. Guurkayga ka hor xubinkayga taranka isbeddel weyn ayaan ka dareemay markii aan ku masaajay saliidan. Waanu ii weynaaday, waanu ii koray ballac ahaan iyo dhereer ahaan labadaba. Waxaan qaatay talo aada soo geliseen hawada oo kanaalkan Daryeelka Caafimaadka Noloshu uu soo geliyey, in dadka siigada ku dhacay markay muddo siigada joojiyaan kadibna ay iskaydiyaan, cunto fiicanna ay cunaan, ninkuu masaaj samayn karo xubinkiisa taranka isagoo ka taxadaraya inay biyuhu ay ka yimaadaan. Markii aan sanad iyo badh ka sii maqnaa siigada ayaan xubinkayga taranka masaajay," buu yidhi, "waana ii weynaaday, wuu ii koray. Laakiin markii aan guursaday waxaad moodaysaa xubinkiiba inuu sii yaraanayo. Waxaad kale oo aan runtii anaad uga yara niyad jabsanahay," buu yidhi, "biyihii baa iga soo degdegaya. Markaas saliiddaas essential oilka mayaan bedelaa ama saliid kalean ku bedelaa?" Aada buu mahadsan yahay. Saliidda la ydhaahdo essential oilka ee masaajka lagu sameeyo, nooceeda lagu talagalay ragga, waa lagu masaaji karaa xubinka tarankee ninka, waana u fiican tahay, kulaylla ma laha marka weliba nooca organiga ah ee naturalka ay tahay. Haddii iyada la waayana, qofku waxa uu isticmaali karaa saliid saytuunka ama saliidda qumbaha ee maqaarka u wanaagsan. Sida aynu xagga hore ku tilmaamnay, waa inuu muddo iskaydiyaa. Marka uu ismasaajayana biyo yaroo diran uu jidhkiisa ku maydhaa, gaar ahaan goobtaas, marka dambena uu kaga maydhaa. Walaalka waxaynuu sheegaynaa, yaraashaha xubinkaaga taranka aad dareemaysaa, nin xaasle ayaa tahay. Markasta oo biyuhu ninka ay ka yimaadaan ama awooddiisa taranku ama awooddiisa raganimada uu isticmaalo oo uu sameeyo galmo fara badan, xubinkiisa taranku awooddii horu lahaan jiray u lahaan maayo. Markaas maadaamaad siigaysan jirtay, galmada iska yaree oo ha badsanin, cuntooyinka fiican isticmaal, isla markaana masaajka sii wado se. Laakiin masaajka waxtarkeedu waxa weeye marka aad samaynayso in aanay biyuhu kaa iman ama aanad galmo samaynayn ama aanad xaasle ahayn, markaas ayaa masaajka aad isbeddelkeeda arkaysaa ee xubinkaaga taranku uu dihin yahay ee jidhkaagu uu dihin yahay ama jidhkaaga aanay waxba ka iman oo biyuhu aanay kaa iman. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.